Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan qormo nololeedkii Jiif Caaqil Axmed Holif, caaqilkii gobonnimada ee mayalkaadka uguna cimriga dheeraa cuqaalnimada deegaamada SSC. Waxaa qoray Ruuxullaahi Maalmaal Buureed, waxaa soo gudbinaya Yuusuf Saxardiid. Ilaahay ha u naxariistay Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas Cawke oo ku magac dheera Axmed Hoolif, oo maanta oo kaltirsiga miilaadigu yahay 13-kii bishii shanaad 2023 ku geeriyooday magaalada Yagoori. Waxa uu ku dhashay magaalada Laasacaanood sannadku markii uu ahaa 1913-kii, halkaas oo uu si fiican ugu bartay Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Cabdigaas Cawke aabbihii waxa uu ahaa caaqilkii labaad ee ay doorato beesha Jaamac Siyaade ee Maxamuud Garaad ee ka soo jeeday beelweynta Dhulbahante ee Harti. Caaqilka koowaad ee ka horreeyey aabbihiis waxa uu ahaa Jiif Caaqil Maxamuud Goonle. Ilaahay godka ha u nuuriyey Caaqil Axmed Hoolif aabbihiis Jiif Caaqil Cabdigaas waxa uu ka mid ahaa cuqaashii ugu qadhareetaysanayd ee ugu mugga iyo miisaanka weynaa waayihii iyo xilligii gumaystihii Ingiriisku uu ka telinayay geyiga Soomaaliyeed. Waxa uuna ku jiray siddeeddii caaqil ee uu gumaystihii Ingiriisku ku magacaabi jiray jiif caaqil, oo ahaa siddeeddii ugu magaca weynaa ama ugu darajada sarreeyey, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Siddeeddaas jiif caaqilna waxaa kaga jiray labadii caaqil ee ugu horreeyey oo ay beeshu dooratay, kuwaasi oo kale ahaa Jiif Caaqil Maxamuud Goonle iyo Jiif Caaqil Cabdi Gaas Cawke. Caaqil Axmed Hoolif, Allaha u naxariistay, markii uu dhintay aabbihiis Jiif Caaqil Cabdi Gaas sannadkii 1958-dii, waxaa loo caleemo saaray oo loo doortay jiif caaqilka beesha. Waxa uuna noqday jiif caaqilka labaad ee ugu miisaanka weynaa beesha Jaamac Siyaada. Hab ashixii dhaqan ee Jiif Caaqil Axmed Hoolif. Caaqil Axmed Hoolif markii aan ka sheekaynayno hab ashixiisii dhaqan, waxa uu ahaa nin aad isugu kalsoon oo ku dhac leh oo aan beenta dhegaysan, malahmalahda iyo hadalka mayacsiga lehna ka caagan. Waxa uu ahaa nin garasho dheeri iyo dhiifoonaan eebba ku manaystay, kaasi oo hadal kasta oo duurxul iyo dalabba leh aan loo salsalaabi karin oo iska garan jiray. Waxaa kale uu ahaa nin guurtiya oo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo Ilaahay ku galladaystay dulqaad iyo deganaansho kaasiishiye leh. Caaqil Axmed Hoolif waxa uu ahaa nin rageed geesiya oo ku adkaysta go'aanka tabboon ee ku sar iyo jaanta go'an danta dadkiisa iyo diintiisaba. Dadka yaqaanay shakhsiyaddii wanaagsanayd ee Jiif Caaqil Axmed waxay ku astayaan inuu ahaa nin geesiya oo deeqsiya oo qalbi xaadhan. Waxaa kale oo ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan, waxaana lagu garanayaa cimrigiisa dheer ee Ilaahay siiyey. Waxa uuna si adag u ilaalin jiray kuna xeel dheeraa xagga salaadda, soonka iyo cibaadada oo dhan. Jiif Caaqil Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ku dhintay da'da 110 sano oo Ilaahay cimrigaas ayuu siiyey. Sidaas oo ay tahay, waxa uu ahaa nin xooggan oo aan xiskiisu beddelmin. Balse guyaasha ugu dambeeyey waxa keliya oo ku dhacay waxa uu ahaa cillad xanuun oo xagga aragga ah, taasi oo u indhadarreeyey, taasi oo markii dhakhtarrada loo geeyey ay ku sheegeen inay gubteen oo aanay dawo lahayn. Wax iin ah intaasi ayuu lahaa. Haddii cid caaqil ah oo madaqadda SSC soo martay jirto oo lagu suntayo gobonnimo iyo mayal adaygeeda, hubaashii waxa uu ahaa waxaa ku suntaraan doona Jiif Caaqil Axmed Hoolif. Naxariis weyn iyo Jannatul Firdowsa Allaha ku soore. Caaqilku waxa uu ahaa haliyey u soo halgamay sidii dadkiisa Soomaaliyeed isaga xorayn lahaayeen gumaystihii haystay geyigooda 1942-dii. Waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga ee ku soo duulay Soomaali Galbeed, halkaasi oo uu ku dhaawacmay magaalada Kaaraamardha ee Jigjiga dusheeda ah. Caaqilku waxa uu yaqaanay afka Carabiga iyo afka Amxaariga. Intii aana farta Soomaaliga la qorinna, mar kasta waxa uu wax ku qori jiray oo adeegsan jiray farta Carabiga iyo midda Amxaariga. Doorkiisii la shaqaynta isimada mandaqadda SSC. Jiif Caaqil Axmed Hoolif oo ahaa caaqilka ugu da'da weynaa cuqaasha nool maanta, waxa uu la soo shaqeeyey labadii garaad ee ugu faca weynaa isimadii beeshiisa Dhulbahante ee Harti, Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo Garaad Sulaymaan, Allaha u naxariistay, aabbihii ahaa. Xilligii uu sandaladda garaadnimo qabtay, Caaqil Axmed Hoolif waxa uu ka mid ahaa cuqaashii taageersanayd ay aadka isugu dhowaayeen. Sidoo kale Garaad Cali Garaad Jaamac oo dowladihii hore ka soo qabtay xilal xildhibaan iyo wasiiro, kana mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida, kaasi oo ahaa Garaad Jaamac aabbihiis, ayuu caaqilku la soo shaqeeyey. Xilliyadaasina waxay ahayd oo ku soo bilaamaysay tan iyo goortii Caaqil Axmed loo caleemo saaray xilka caaqilnimada.
1962-dii magaalada Yagoori caleemasaarkii iyo caanashubkii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, caaqilku waxa uu ahaa raggii hormuudka ahaa ee abaabulayay. Garaad Ismaaciil oo ahaa garaadka koowaad ee ay yeelato beesha Jaamac Siyaad waxaa ku caanashubay Caaqil Axmed Hoolif. Ilaahay ha u naxariistee, markii uu Garaad Ismaaciil Ducaale dhintay, beesha Jaamac Siyaad waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda iyo cuqaashooduba oo uu hoggaaminayo Caaqil Axmed Hoolif waxaa loo howlgalay sidii wiilashii uu dhalay Garaad Ismaaciil looga soo dhexxuli lahaa midkii loo caleema saari lahaa inuu noqdo garaadka beesha. Inkasta oo maamulka Somaliland iyo rag la socdaa ay isku dayayeen inay carqaladeeyaan, haddana way u suurtageli weyday. Waxaana doorashada garaadka loo maray habkii iyo hannaankii ugu habboonaa oo ahaa mid dimuqraadiya oo guurtida iyo cuqaashuba ay ugu codeeyeen midkii garaadka noqon lahaa. Waxaana beesha codadkii ugu badnaa ku doorteen garaadkeenna halyeyga ah ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba dadaaladaasi oo dhan waxaa ka shaqaynayey oo isku soo dumayey ayuu hormuud u ahaa Caaqil Axmed Hoolif. La'aantiisna ma ay hirgasheen sida ay dad badani maanta rumaysan yihiin.